Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu tasarufi araqiiqi, wa fii bacdi nusakh baabu mudaayanati alcabdi. Labadaas midkood iyo nuskhada oo qadiimta wahiya aladhar, baabu tasarufi raqiiqi ayaa ku qoran. Macnaha raqiiqa addoonka ah haddii uu ficil sameeyo maxaa ka laazimaya? Tanna baabu mudaayanati alcabdi, addoonka haddii wax la deymiyo ama uu wax deymiyo. Marka haddaad fiirisid naska meesha ku qoran, waxa weeyaan tasaruf raqiiqa kaga fiican. Qaala shaaficiyu: waida daana alcabdu bigayri idni sayidihi lam yalzamhu ma kaana cabdan, wamataa catuqa aw cataqa utbica bihi, wakadalika maa aqara bihi min jinaayatin. Wuxuu leeyahay: waida daana alcabdu, hadduu daynsado, bigayri idni sayidihi, sayidkoonan u idmin ou nin lacag ka soo daynsaday, lam yalzamhu, sayidka kuma laazimo, maa kaana cabdan, maya, oo lam yalzamhu, ma laazimay deyntaas addoonkii, maa kaana cabdan muddata kownihi cabdan, intuu addoon yahay deyntii lagama rabo. Wamataa cataqa, markuu xoroobana, utubica bihi, markaasaa loo dabagalaa. Wakadalika maa aqara bihi min jinaayatin, dhibkou geysto hadduu qirana waa la mid. Tan hore waxa weeyaan addoonkiia wax deynsaday, marka lama yiraahdo addoonka maadaama uu maxjuur yahay, waxay ka dhigan tahay ninkii wax deymiye nin maxjuur inuu wax ka gaday ama wax ka gatay. Hadduu wax laga gatana beeci waa baatil, hadduu wax kaa gatay oo wixii uu yaalana waa lagaaga qaadayaa, haddaysan oolinna waxa weeyaan waa sugaysaa. Marka addoonkii maxjuur waay, yacni xajri oo la yidhaahdo xajru riq, addoonnimadii. Marka cuquud oo dhan looma ogolo ilaa sayidka inuu idmo maahina. Ko marka waxaa lagu leeyahay ninkan oo la mucaamaloonaya cabdigii inuu iska fiiriya bay ahayd. Muslimiintii hore maadaama cabiidda ay badan yihiin, markuu dadka ay wax kala gadanayaan, war ninkan yaa yaqaana inuu xor yahay, inuu nin laleeyahay uu yahay, inaad kala ogaatid waay. Marka deyntii waxa weeyaan hadduu deyn qaato, addoonkii la dhihi maayo hadda deyntii dhiib, liannahu maalu dhiiba malaba, maaluhu lisayidihi. Maanta haddii wuxuu qaatay ou asiga mathalan lacaguu qaatay, waxa weeyaan maqaayad buu tegay, lacagtii waa cunay, oo hadda haddii lacagtii uu haylahay waa laga qaadi lahaa. Sayidka bixi la dhihi maayo, wuxuu le aniga ma u idmin. Asiga bixi la dhihi maayo, liannahu laa yamliku maalan. Marka waa la sugaa ilaa uu ka xuroobo. Wakadalika maa aqara bihi min jinaayatin, dhibkuu geysto hadduu qirana waa la mid. Wuxuu iri subag oo suuqa yaalaan lugta ku dhuftay, subagii waa daatay, 20 dirhamaa laga rabaa. Marka 20kii dirham ma haayo, liannahu Cabdi laa yamliku, sayidkiisana mas-uulka ma aha. Marka waa la sugayaa ilaa uu ka xoroobo. Marka dhibbaaba dhinacaas dhibba ha ka saarnaadeen. Haddii la dhihi lahaa addoonkan dhib kastou geysto sayidkiisa laga rabaa, haddii la dhihi lahaa darar baa sayidka ku noqon lahaa. Marka Cabdi kastaba sayidkiisa ku xumayn daraaddeed you maalin kastaba wuxuu u keeni lahaa qaan hor lahu u keeni lahaa. Taasaa la diidaya. Maanta wuxuu leey ninkaanaan wax ku dhuftay, diyaar layga rabaa. Maanta wuxuu leey dhibkaanaan geysto oo caanaan daadiyey, lacagaa layga rabaa. Wuxuu leeyahay aniga maadaama uu i adoonsaday, anigana maalin kasta khasaare aan madaxa ka saaro. Taasaa la diidaya. Marka waxaa leey waa kuwu kaliga. Walow aqara, hadduu qirto cabdigii, bisariqatin, inuu waxaday, min xirsihaa, xoolo meel lagu xifdiy, liannu sariqada markii ay Gacanta lagu goynayo waa inaad xirsilmithli aad ka xadaa, xoolo bannaan yaalla ma aha. Sariqa oo laga xaday meel xirsi ah yuqtacu fii mithlihaa, ayadoo kalena gacan lagu goynayo, liannahu waxaa la rabaa shayga lagu goynayo nisaab inuu gaari karo, rubuc diinaar fasaacidan inuu yahay. Meel haddana xirsi ahoo xoolaha lagu kaydiya in laga baxsado maahane, haddii xoolihii yar yihiin rubuc diinaar ka dhiman yihiinna waa la ta'diibinaa qofkii xado. Haddii xirsulmithli aan laga qaadanin oo lacagtii bannaan laga qaato ama meel iska oo iska banaanoon aan lahayn laga qaato, iyadana lagu goy maayo. Marka wuxuu leeyahay haddii uu xoolo xado qatacnaahu, gacantii waa ka goyneynaa, liannahu asiga ayaa dembiga geysta. Fa idaa saara xuran aqramnaahu, hadduu xor noqdana wadayntii waxa weeyaan dushiisaan saaraynaa, liannahu xooluhu xadayna waa meel, xatooyaduna xaqun lilaahina meel waay. Waa kan musanifka sheega liannahu aqara bishayayni axaduhumaa lilahi fii badanihi, laba xaquu qirtay, midkoodu waxa weeyaan xaq ilaahay uu leeyahay badankiisa ka waajibay, waa sariqadaas waay. Sariqada ninka xoolaha laga xaday in ninkan gacan la gooyo wax u faa'iideysamayso, waa xaqullaahi oo ninkan waa lagu ta'diibinaya. Midda labaad, fa akhadnaahu, waan u qabanay. Walaakharuna linnaasi fii maalihi, midka labaadne waxa weeyaan dadkiibaa iska lahoo xooluhu xaday waay. Walaa maala lahu, marka addoonkii maal ma haysta, gacantii ka goynay, xooluhu xaday hadduu hayo waa laga celinaa, laakiin waaba isticmaalayba. Marka maxaa la samaynaa? Sayidka la saari maya. Walaa maala lahu fa akharnaahu bihi, dib baan uga dhignay. Kalmucsiri, ninka oo faqiirka oo deynta lagu leeyahay oo kale, yuakharu bimaa calayhi, wixii lagu leeyahay dibaa loogu dhigaya. Fa idaa afaada maal hadduu faa'iidaysto helo, aqramnaahu, waa waxa weeyaan waa dushaan ka saaraynaa. Walam yajuz iqraaruhu fii maali sayidihi, wuxuu qirtay sayidka maalkiisa laga bixi maayo. Maalkaasaan qabaa buu yiri, sayidkaa laga qaadaa la dhihi maayo, waxaa le adaa lagugu leeyahay. Marka wuxuu la mid yahay dadka ninka muslimka ah haddii deyn uu qaato oo muddo loo qabto, oo muddadii mathalan 100 dirham uu qaatay, ilmihii uu ku masruuftay, waqtigii deynta la gudi lahay baa la gaaray, lacag maba haystabo, ilmihii sidii u dhaabayn, lama dhahayo ninkan ilaa wa ilaa haddaad keeni wayso waa ku xiraynaa, ma banaana sharciga. Haddii la hubsaday inuusan maal lahayn, lama dhihi karo sidii jaahiliya deynta haddaad bixi wayso waa kuu labalaabaynaa, lama dhihi karo. Walidaalika sharciga wuxuu uri wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Ninka haddii uu faqiiro oy caddaato inuu run sheegayo, faqrigaas runka sheegayo, waxaa la leeyahay ilaa aad wax ka heshid soo dadaal un baa la leeyahay, maahina hawaan ma aha hadeertaan keen lama dhahayo. Ayib, qaala almuzaniyu wahada galط. Qultu kayfa? Qaala liana hada in kaana saadiqa fainama algurmu calaa mawlaahu fayuqطacu wayugramu maaluhu, wain kaana kaadiban fadaka abcad. Tacliiqan fii bacdi nusakh waa qabtaa, bacdi nusakhna kuma jirto. Aan ka soo qaadna inay jirto oo kale, liannahu Maawardi markuu xaawiga sheegaya wuxuu iri madhab oo Musani iyo madhab Maxamed ibn Xasan iyo maxaan ku irahdaa Zufar saasay qabaan. Marka maadaama qowlkan qowl Musani uu yahay uu sheegay, tacliiqan inuu leeyahay baciid ma aha. Markaasuu iri lianna hada in kaana saadiqan, haddii addoonkii uu run sheegayo, fa inama algurmu calaa mawlaahu buu leeyahay, xoolahaasaa laygu leeyahay uu yiri. Marka sayidka waxaa laga rabaa inuu xoolihii asiga uu ka bixiyo. Haddii bixi waayo addoonkii hala gado, ha ogolaado calaa mawlaahu. Fa yuqtacu, waa la goynayaa cabdigii gacantii, wayuqramu mawlaahu.
Mawlihiisa, sayidkiisiana deyntaas dusha laga saara. Wuxuu qabaa meeshii uu Imaamu Shaafici ku yiriyey haddii uu maal qirto sayidka lagama doonayo, asigana hadda lagama rabo, markuu xoroobaa lala sugayaa, uu diidan yahay. Wuxuu leey hadduu run sheegayane wixii badankiisa uu ka qiray oo gacan ka goynta cabdigaa laga goynaa, wixii maal ahoo xadayna addoonkii waxaa laga rabaa sayidkiisii. Hadduu sayidkii maalka ka bixi waayo, addoonka ha gado, ha ku bixi, saasuu leeyahy. Wain kaana kaadiban fadaka abcad. Haddii addoonkii wuxuusan qabin waa hadduu qirtane waa ka sii fogtaha, wax lagu leeyahay maba jirtaba. Wa qaala Almusaniyu wahada wa qowlu Zufar wa Muxamed laa yuqtacu wa huwa alqiyaasu. Zufar iyo Muxamed min talaamidati Abi Xaniifa, Maxamed bin Xasan Shaybani. Marka waxay qabaan addoonkii hadduu waxada lama goynaayo, wa huwa alqiyaas buuri, liannahu addoonka min annaaxiya haddii laga fiiriyo waxa weeyaan waa maal ama bidaaco waay. Min annaaxiya thaaniya haddii laga fiiriyana mukalaf waay, ayuhumaa yugalab. Waxay leeyihiin maadaama xoolo u yahay yubaacu wa yushtaraa, in ninkan waxba aan laga rabin, aan laga goyneynin. Wa hada qowl xaqiiqatan waa daciif, liannahu addoomankii way badan yihiin, dadka haddii lagu sii dhex daayo dhibkeeday keenayaan. Ayib, baabu bayci alkilaabi wagayrihaa min alxayawaani gayri alma'kuuli. Saas nuskaa qabto. Nusakhdii horena waxay qabaan baabu bayci maa yajuusu baycuhu wamaa laa yajuusu. Kanaana fiican oo nuskadii qadiimka ay qabtaa wanaagsan. Labadaba macnaheedu iska waadix taagna ma ah. Ayib, qaala alshaaficiyu akhbaranaa Malik can ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuud Alansaari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiy wa xulwaani alkaahini. Marka nahaa can thamani alkalbi buu nabiga reebay, eygi lacagtii ee lagu gado, eyaad gaday lacagtii aad kusoo qaadatay, yaa nabiga in eyg lacag lagu qaato waa reebay. Wa mahri lbagiyi, gabadhii sharmuudada aheedna wixii la siiyey muqaabil alficla alfaaxisha, yani ayadana xaaraan bay ka tahay. Ko wa xulwaani lkaahini, ninkii kaahinkaah wixii ujro ahaan loo siiyey oo dadka macnaha ay macaysanayaan, ninbaa waxa weeyaan kitaabuu u fiiriyey, saaxir weeyaan, xadgayga io fiiri buu iri, gabadhaas inay ii guursan tahay, igu fiican tahay, in kale ii wanaagsan io fiiri. Waxaasoo dhan lacag in lagu qaataahu nabiga waa reebay calayhi salaatu wassalaam. Ayib, tafsiirkooda wuxuu ku imaan doonaa axaadiidan soo socoto. Saxiix, saddexdaas in wax lacagtooda la isticmaalo xaaraam waa min xaythu aljumla, markii laga reebo kalbiga waa imaan doona, khilaafa ka jira. Laakiin mahr ilbagiyi, xulwaan ilkaahini, gabadhii oo zinada samaysay lacagtay ku qaatada xaaraam waaye, ficilkii zinadana xaaraam waaye, laba kabaa'ir dunuub ay ku dhacday. Ninkii kaahinkaah takahunkii uu sameyna waa xaaraam, lacagtuu ku qaatana waa xaaraam. Ninkii asiga la dhaqmo lacag ku siiyana waa lamid. Nin saaxiraan u tegay, sixirkan iga fur ama dhibkan ii fiiri ama ninkaas ii sixir, waa la wada mid kulligeed, min kabaa'ir dunuub. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: man iqtanaa kalban ilaa kalba maashiyatin aw daariyan nuqisa min ajrihi kula yowmin qiraatin qiraataani. Ayib, kalba maashiya waa la yaqaanaa. Ey waxaa jira oo Ariga kula raacaya, ariga u badan oo xayawaanaadkana waa oo sibaacda oo ariga cunayna waa kaala ilaalina, arigana waa isku soo duwa. Dadka weliba aada u isticmaalo oo yaqaano sida Aasiya Alwustaa oo kale, si fiican uu ariga uga raaca, kalba maashiya la yidhaahda. Aw daariyan, ama kalbi lagu ugaarto aan ahayn ninkii samaysto, naqasa min ajrihi, waxaa ka nusqaamo kula yowmin qiraataani yaa ka nusqaamo, ama nuqisa min ajrihi kula yowm qiraataani, waa isku mid. Qiraataan waxa weeyaan waa nebigu wuxuu ku tilmaamay qiraad kastaba min xaythu alajri Jabal Uxud inuu la mid yahay. Marka ey in hortaba la yeeshto oo maslaxa la'aan, fii riwaaya ilaa kalba zarcin, eyda beerta kuu ilaalinaya ama xoolaha kula jiro ama aad ku ugaaranaysid, saddexdaas waa la fasaxay, liannahu baahi baa jirto ou si fiicanna u qaba karo. Laakiin ey iska yeesho ee macnaha kufaantam, hadda maanta reer galbeedka waxay sameynayaan iyo kuwa gaala raacda ah, eygii ihtimaam waxaa la siinaya awlaaddii la dhalay aan la siinayn. Waxa weeye waa la daaweynaa, waa la dhaqaa, waxa weeyaan guri baa la siinaa, raashiin baa loo soo gadayaa. Marka hadhowti dambe meel la aadaya waa la isku qurxinaa, eygi waa ku dhex socdaa, sida u yaalla waad yaabaysaa, korkiisaa laga subka karaa. Waxyaalahaas oo kale waxa weeyaan ummad aan damiir lahaynaa samayso. Tii baa marka nebiga uu noogu digaya calayh salaatu wasalaam. Ayib, markaasuu wuxuu iri liannahu inay xaaraam tahay waxaa kugu daliile ajir aad kasbatay oo xasanaad Ilaahay kuu qoray wixii sabab u noqday inay baabi'iyaan, waxa weeyaan macnaheedii wax xaaraam aad ku kacday. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Taas horta waa inaad ogaataa. Qaala Shaaficiyu: falaa yaxilu lilkalbi thamanu bixaalin, falaa yaxilu lilkalbi ay liajli lkalbi thamanu bixaalin, in ey lacag lagu kasbado si kasta ma banaana buuri. Walow jaaza thamanuhu, haddii in lacag lagu qaato ay banaanaan lahayd, jaaza xulwaanu lkaahini wa mahru lbagiy, waxaa banaanaan lahayd ninka kaahinka ujrada la siiyo iyo naagta oo xun waxay ay jirkeeda ku kasbata aa banaanaan lahay. Lianna wuxuu u jeedaa Imaamu Shaafici saddexdooda meelaa layskula sheegay in lakala reebo xukumka saas. Sidan labadanba isugu waafaqsannahay inay xaaraam yihiin oo lacag lagu qaadan karin, kan saddexaadoo lala sheegnay waa la mid. Ayib, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waa sax, bay ey lama gedi karo, lacagna laguma kasbo karo, laakiin ey nin uu leeyahay ninkii dilo, hadduu neefkan xalaal ahaan lahay qiimihii laga qaadi lahayaa laga qaadaa buu leeyahay. Liannahu waxaan mantiqi ahayn ey beerkuu ilaalinay aa lagaa dilay in la yidhaahdo ey waa lacag laguma qaadan kara, ninkii dilana xil kama saarno. Bilaahi caleyka, caqligaas ma geli karaa? Ey ari kuu raacay, ey guriga kuu ilaalinayo, tuugada kaaga ilaalinay, aan intuu yiri iska dilay aa la leeyahay waxaa weeyaan dilkaadina wax ma saarno, qiimana kuma saarno. Marka Imaam Maalik wuxuu leeyahay eyga sidaas maslaxa loo haysta ninkii dila qiimihiisa laga rabaa, low kaana xalaalan hadduu ahaan lahaa. Abuu Xaniifaba ka sii daray oo wuxuu iri eyga horta in iqtinaa lagu sameeyo waa bannaan tahay, waana la gedi karaa, lacagtiisana waa xalaal, ninkii dilna qiimihiisaba laga qaadaa, liannahu kii aan maanta manfaco lahayn manfacow samayn kara, hadhow wax baa la bari karaa. Awsacu lmadaahib madhab Abi Xaniifa waa ey waa la gedi karaa, lacag waa lagu qaadan karaa, ninkii dilan lacagaa laga rabaa. Imaamu Shaafici cagsigiis. Marka wasadka in la qaato ay ku dhaanta lama arko. Ayb, walaa yajuusu iqtinaauhu, in la kaydaysto oo la haysta ma banaano, ilaa lisaaxibi saydin, ninkii ku ugaaranayo, aw xarthin beer, aw maashiyatin, Aw maa kaana fii macnaahum, wixii ayagaas la mid eh waa lagu qabsan karaa buuri. Waa nebiga waaba idmay qaar ka mid wixii la macnoahna waa laga fahmi karaa. Haddii maslaxa eygi lagu qabo waa la samayn karaa. Wamaa siwaa dalika mima fiihi manfacatu fi xayaatihi biica waxalla thamanuhu wa qiimatuhu. Imaam Shaafici waxaas, wamaa siwaa dalika, waxaa wixii ka soo haro oo ey iyo mahrulbaqi iyo xulwaanulkaahinu iyo wixii ka soo haro. Dabcan waxaa lamida eygii wixii najaasat lcayn ah, sida doonfaarkii oo kale, eyguu la xugum yahay, mana la gedi karo, lacag laguma qaadan karo. Laakiin inta kuwa waxaa najisulcayn ah iyo sidii mahrulbaqi wixii ka soo haray oo mima fiihi manfacatu fi xayaatihi, markuu nool yahay lagu intifaaci karo, biica waa la gedi karaa, waxalla thamanuhuna waa xalaal, wa qiimatuhu haddii la dilana qiimihiisa waa la qaadan karaa. Wain lam yakun yu'kalu, yaanba la cunin uri. Shayga hadiiba manaafic uu leeyahay in la cunaba aysan xalaal ahaan, sida dameeri oo kale, dameeri waa la gedi karaa, ninkii kaa dila qiimaa laga qaadanaya, maxaan ku irahdaa, waa la iqtinaysan karaa, waana dameer. Markaasuu min dalika alfahdu yucallamu sayda, waxaa weeyaan fahdi waa Haramcad baa la yihahdaa, walbaazi ah ka mid e galeyrkii, washaahiin ah ka mid e, asigana waa un shimbir weyn oo wax lagu ugaarto, magac gaar anaga nooma laha, iyo wasaqru ah ka mid e gorgorkii oo min aljawaarixi almucallama, kuwa dhaawaca geysta oo wax la bari karo. Wa mithlu haadana waxaa lamide alhiru walximaaru alinsiyu walbaglu wagayru dalika mima fiihi manfacatun xayan. Wixiiba lagu shaqaysan karo, wax lagu jiida karo, wax lagu samayn karo, waa la iibi karaa, lacagtooda waa xalaal, qiimahoodana waa lagu damaano qaadaya. Waxaa kamid markaa bisadiyaa ka mid, ximaarkii insiga ah ayaa ka mid ah. Ximaarkii insiga waa dameeraha la dhaqmo, insi macnaha dadkaa dhaqdo. Ximaarulwaxshi maye, ximaarulwaxshi waaba xalaalba asiga, hilibkiisa waa xalaal, waa la cuni karaa, waa la gowraca karaa, waa sayd waay, asigaasaa fiicanba, kaas maba laga hadlayo. Laakiin midka xalaalka ah oo xaaraamka ah waxa weeyaan waa insiga iyo walbaqlu, baqal baan anaga nirahdaa, maa bayna alfaras walximaar, wagayru dalika mima fiihi manfacatu xayan. Ayb, wakulu maa laa manfacata fiihi, waxaan manfaco ku jirin oo min waxshin ah, wixiin manfaco lahayn oona waxshi ah oo dadka ayna dhaqmin, waxa duurgalkaa waxshi la yihahda, mithlu lxidaati oo kale waay, iyo wاlrakhamati wاlbugaathati walfa'ri waاljurdaani walkhanaafisi walwisqaani wama ashbaha dalika. Wakulu maa laa manfacata fiih, waxaan manfaco lahayn oo min waxshin duurgal ah, mithla xidaati waxa waa danfadi, waa bahashaasoo hilibka iyo waxaan ku soo degta waa, iyo warakhamati waa shimbir dibigiyaa ka mid ah, walbugaathati waa shimbir kale, walfahri dooliga, waljirdaani waa isna waa nooc min fahra kamid xoogaa buu ka weyn yahay, walkhanaafisi iyo baranbaradii, iyo walwisaqaani bulacdi, wamaa ashbaha dalika. Markaasuu yihi fa araa, waxaan arkaa, wallahu aclam, an laa yajuuzu shiraauhu walaa beycuhu. Waxaan aan soo sheegnay mana la gedi karo, mana la soo gado karo. Walaa qiimata calaa man qatalahu, ninkii dilana wax qiimo ahoo ka saaran ma jiro, liannahu laa macnaa lilmanfacati fiihi xayan, intuu nool yahay laguma intifaaci karo, walaa madbuuxan, asoo oo la gowracana laguma faa'iideysan karo. Fathamanuhu ka akli lmaali bilbaatili ou la mid yahay. Marka waxaa la leeyahay.
Imaamu Shaafici sida asiga ay waqtigiisa wax ahaayeenuu ka hadlay, waxyaalo badanou sheegay manfacadooda. Waxa weeyaan waa markaas waxaan manfaco lehno maanta manfac laha jirto. Mathalan dooliga oo kale ama jiir adig waxaad u taqaanidbo, dooliga oo kale hadda manfaca buu leeyahayo mukhtabaraadka oo maxaan ku iraahdaa isbitaalada waaweyn oo ikhtiraacaadka lagu sameeyo, daawo kastoo la sameeyo dooligaa lagu jarabaa, bani aadamku u dhow yahay baa la yihahdaa. Marka waa lasoo aruuriyaa, in lasoo gadana waa lagu qasban yahay haddii adiga aada soo qaban karin. Marka ninkii dilana qiimihiisa in laga rabo, liannahu manfaca buu yeeshtay. Marka wixii waqtigaa la joogo oo manfaca aan lehen xayan wa mayitan wax laguma qaadan kara, ma la gedi karo. Wixii laakiin manfaco yeeshto waqtigii hore manfaca lahaanina maanta yeeshto, wixii manfacada le sidii dameerkii oo kale ay lamid yihiin. Qaala Almusaniyu: aljirdaanu akbaru min alfa'ri. Haddaad fiirisid waxaa weeyaan waa isku mid leh, annaga dooli un bay noo yihiin. Wاlbugaathatu na akbaru min altayri. Bugaathada waxa waaye boolo boolo oo kale way ka weyn tahay. Waxaa la yidhahdaa bugaathada waa taa'ir abyad ah, daciifu طayaraan, laa yasidu shay-an, ya waxna ma ugaarsado, waana cad yahay, mana si fiicanna uma buubi karo. Markaasuu u daliishtay, qaala ashaaciru: bugaathu طayri acdamuhaa jusuuman walam tatuli albuzaatu wala suguuru buuri. Bugaathu طayri acdamuhaa jusuuman, yani waxau leeyahy tayrta midkeeda bugaadka la yiraahdo acdamuhaa jusuuman, jir ahaan aydaa ugu weyn ko, walam tatul ilbuzaata wala suguur, macnaha galeeriyaasha iyo gorgoryaashana ma gaari karto. Macnaha ayadaas sidii kuwa wax u ugaaranayaan oy wax u qabsanayaan, waxna uma qabsan karto. Shimbirahana waa ka xajmo weyn tahay. Markii aada fiirisid buqaadka ma sii weyna jir ahaan, laakiin shimbirahoo dhan kama weynay, qaar kamid ay ka weyn tahay. Wamaca daalika jirkeeda weyn wax weynay ka faa'iiday ma laho, waxma ugaaran karto. Saasay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.